Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta kulan isbarasho iyo xog waraysiya la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha gobolkani Togdheer. Kulankan oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyay ajandayaasha lagaga wada hadlay kulankani qaar ka mid isuduwayaasha gobolkani Togdheer.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii February, waxaan shir ballaadhan ku galnay xafiiska gobolka. Shirkaasoo daaranaa isbarashada isuduwayaasha gobolka iyo maamulaha cusub ee gobolka Togdheer, Xamse, guddoomiyaha cusub Xamse Maxamed Cabdi, taasoo shirkaasu u dhacay si aad iyo aad u qurux badan, lagaga hadlay duruufaha gobolka iyo amniga, dhaqaalaha iyo dhammaanba shaqooyinka qaranka ee wasaaradaha kala duwan sidii loo dardargelin lahaa. Si wanaagsan buu dhacay. Guddoomiyuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Guddoomiyahana aad iyo aad baanu soo dhoweynaa. Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waxaanu ballan qaadnay si dhow iyo si dheerba inaannu ula soo shaqayno, ula shaqayno guddoomiyaha gobolka, una soo dhoweyno.
Waxaa gabagabadii hadalka soo afmeeray badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, isagoona badhasaabku sheegay in loo baahan yahay in laysku xog waraysto horumarka gobolka, iyo sidoo kale waxa uu badhasaabku sheegay inay jiraan deegaana ka tirsan gobolka oo laga soo warramayo xaalad biyola'aaneed.
Runtii maanta waxaa noo qabsoomay shirkii u horreeyey ee aanu yeelanno isuduwayaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Shirkani wuxuu daaranaa inaan marka hore isbaranno dhammaan isuduwayaasha, in aanu derdergelinno oo ka wada hadalno sidii loo derdergelin lahaa howlaha qaranka ay uga hayaan wasaaradaha ay isuduwayaashu wakiilka ka yihiin, dhinac kastoo ay yihiinba. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday isaafgarad, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Insha Allah biidnillaahi baari, waxaanu diyaar u wadanahay dhammaantayo annagoo gacmaha haysaysana inaan derdergelinno howlaha qaranka aanu ugu idmanahay, wasaarad walibana ay ka soo baxdo waajibka ka saaran hawsha qaranka ee ka hayso gobolka. Intaasuu shirkaygu daaranaa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.